YouTube-ka qof video soo duubay views buu doonayaaba de. Ina qofku hadduuna views doonayn, YouTube video umuu soo duubi lahayn. Maxaa idinka khaldan horta? Qofku doo views waa views raadis. Adaa qaylinaydaa khaldan, tani aamusan baa masiibo khaldan. Haddii Shabaadiya waxay la soo hadli lahaada waa masiibo, way khaldan tahay. Walaashay, qof waxaan ku aqaanay sharaf badan, maxay hayteele, dhowrsan, videogeyga mahin wax kalaahan jirin, dhibaato badnayn, hadal badnayn, xagisho badnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Saasaan jeclaa markii video kale. Haad nagu cusub tahay, like, share, comment. Inta waa hadadnas joogtana aad soo dhawo. Hadad weli daas subscribe saana, subscribe saara, gomreelka videogana like, share, comment. Maanta video aan ka hadlaa wuxuu ku saabsan yahay Tiina Farey iyo Atariisho Baadiye ayaa waxaa ka dhex dhacay khilaaf, mafahamte? Dagaalaa ka dhex dhacay Malaysia gelinka ma dagaalku ku batee. Waxay ka wadaan waxaas hanoo sheegaan. Dagaalka ma faa'iide laga dhexelay amba dagaalba caadiyaa meesha ka jira? Ani waa fahmi waaye. Malaysia gelinkan isqaqabsiyaa ka bilaabay, ma fahamte? Dad aaban isdhahayn way isqaqabsanayaan iyo way isku imaanayaan iyo walaaltinimaa ka dhexaysa iyo waxaan islahaa aaba hadda isqaqabsanooya, ma fahamte? Wallaahi waa yaab. Marka Tiina Farey iyo waxaas haysta iminka Atariisho Baadiya, waxay isku haystaan annagu horta ma garan karno, mafahamte? Qof fahmi kara ma jiro. Ayaga umu dagaalkaas ka dhexeeya, idinkuna waxba ma ka og tihiin. Reer TikToka sheega, reer TikToka horta idinku safka joojiyo. Kolba qolo baa iskala safaraysa, marna qofkuna baa iskala safaraysa, marna qofkuna baa iskala safaraysa. Atariisho Baadiya, Tiina Farey, dad saxaaba, video isla soo duubay, isla soo cunay, isla soo cabay, isla soo jabay wayiin, ma fahantay? Marka dagaalkan sidii aan videoga Tiina aan ku daawaday, mar hore ayaa wuxuu ka dhexeeyey dagaal, laakiin dagaalkii Tiina way iska aamustay, may kasoo hadlin. Hadda dagaalkii waxaa soo cusbooneysiiyey aan ka yaabanaha, ma fahantay? Mar hore isdagaalin, wax dagaala social mediaha Tiina may keenin, Atariisho Baadisoo kale may keenin, laakiin waxaa jira dagaal yaroo hoos hoosaana, ma fahantay? Tiina walaahi videoga markii duubaysa, marka aan anu fiirsaday, laba video bay soo gelisay. Labada videoba waan fiirsaday. Waxaan ka arkay oon kasoo arkay kowdii hore TikTok, ma fahantay? TikTok baan ka arkay isagoo saas loo wareejinayo oo kolba xataa laysku soo nanabayo sawiro kale laysku soo nanabayo TikTok saar. Markaan TikTok ka arkay ayaan Tiina Frijanka buuqdo, waan videogan daawaday. Markaan dhamaystay kii kale ayaan haddana arkay, waan daawaday. Marka laba video bay soo gelisay ay kasoo hadlayso. Marka waxaan is iri, dagaalkan markii hore aba Tiinaha sheegaysa in dagaal yihiin, maxaa hadda soo cusbinaysa? Atariisho Baadiyaa qof ku tiri views raadis baa tahay. Meel Atariisho Baadiya ku tiri ma arkin, laakiin Tiinaaba afkay ka tiri views raadis baa tahay. Maalin baa iga leedahay sawir halkan yaala, jawaab deg deg ah iga filo, videogayga u horeeyo keeno, videoga u horeeyo keeno, views raadis ah waa la arki doonaa. Keena views raadis waa la arki doonaa. Labadeena keliya waxaa sugtaan waa videogayga. Nuuradiin KL aadana ugu dambaysa. Wallahi waxaas wax laga wado maan fahmin, qoraalkaas maan fahmin, laakiin waxaan ka fahmay oo keliya inay leedahay video baan soo wadaa, macnaha keena views raadis ah waa la arki doonaa. Adigu sidan baa tiri, sidan baa tiri, adigu sidan baa views ku. Horta YouTube-ka qof video soo duubay views buu doonayaaba de. Ina qofku hadduuna views doonayn, YouTube video umuu soo duubi lahayn. Maxaa idinka khaldan horta? Qofku doo views waa views raadis, ee viewska loo kala raadiyaa si sharaf leh, si xusmad leh, iska qaqaarsi, arsaaqad fiican ay ku helaan, wax fiican uga hadlaan, dad cay, dad iska qaqabsi, waxyaaba saas. Ee marba video haddaa channelkaaga usoo duubtid oo YouTube-kaaga soo gelisid, waxaa rabta inaa views heshid. Taas waa qasab, ma la isku haysto. Ma garan dadka views wax isku qabsadaan. Views waaba qofka YouTube-kiisa video soo geliya wuxuu rabaa views, laakiin viewska kale ah inaa wax ku raadsi iyo inaa wax fiican ku raadsi. Marka sheekadu xaggaas ay marayso, sawirkana soo horreeyay saan jeclahay. Tiinaaba laba video kasoo hadashay, Tisaabadii weli meel kusoo hadashay maan arkin, laakiin Tiinaaba laba video kasoo samaysa. Marka iyagu wayba is haystaane, waxay isku haystaan qof garanaya malahan. Way isdagaaleen kolley, waxunbaa isku geeyay, mafahamtay? Ina wax la-aan ma la isku dagaalaya, kolley waxunbaa isku geeyay, mafahamtay?
Qofka kale hadduu aamusan yahay oo qofkan hadlaaya, maaha inuu qofkan qaldan yahay, qofka aamusanna uu saxan yahay, taas maaha, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay dadkan TikToka ku jiro ee labadan hablood u kala hilinayo, haddaanan maslaxad ka telinin oo dhahan walaalay, ina qof khaldan iyo qof saxan ma kala ogaan kartidoo adu meeshii ma joogtid, qofkana war kama haysid, kan kalena war kama haysid, ee kan soo hadlay un ha iska qabsanin oo odhanin warwadaa qaylinaydaa khaldan, tani aamusan baa masiibo khaldan. Haddii shabaadiyo waxay lasoo hadli lahaada waa masiibo, way qaldan tahay un ha oran. Labadan qof, qof khaldan ma la sheegi karo, ma fahamta? Qofka qaldan waxa sheegi kara qofkii dhex joogay ee kana wareysta, kana wareysta, ma fahamtay? Wixiina og unbaa qalad iyo sax kala saari kara. Marka annaga waxaan qalad iyo sax kala saarayno ma lahan. Ee haddaaba ma oranin walaalayaalo, waxaan ma fiicno, gabdhaa tihiin, ha iscaayina, ha isceebeynina, waxan waa qalad, haddaanad odhanayn TikTokaaga ha soo gelin video aad dad ugu kala hiilinayso oo leedahay adaa khaldan Tina Frey, adaa saxan Atariisho Baadiyo, adaa qaldan Atariisho Baadiyo, Tina Frey aa saxan. Ma jiro waxaas, qof og male. Atariisho Baadiyo iyo Tina Frey waxay isku haystaan labadoo bas aa og, qof kalena ma og. Ee labada qof ambadhe walaalo isdaaya, ambadhe iskagaba aamus, mafahant? Taasaan anula wareeyo TikTok. Waxaan sheekada leeyahay, markiiba labadii video waxaan arkay qabsadaba TikTok meel kasta ku jiro TikTok leeyahay. Markaa TikTok saa urugti wuu kaasoo horbooda. Marka ani waxaan leeyahay Tina Frey walaashayay, qof waxaan ku aqaanay sharaf badan, maxay ahayd, teele dhowrsan, videogeyga mahin wax kale aanan jirin, dhibaato badnayn, hadal badnayn, xagisho badnayn, ilaa haddana sidii unban ku aqoonsanaa. Marka waxaan ku leeyahay walaasha, intaad ceebteeda sheegsheegi lahayd iska daa oo qari. Ileeto qofkii hal ceeb astur 10 maxay ceeb 1000 ceebood baa loo qariyaa sooma? Marka saasaan ku oran lahaa, waxaana wax fiican maaha aad ka hadlaysa walaashay, waa qalad, iska dhaaf. Haddii aad wax oganaysa amba wax dhibaato aad sheeganaysidna, koleyba dad badanoo hoos hoos iskula xaliya aa jira, saas u samee, hoos hoos u xali. Weligaaba qof aan dagaalamay ma arkin, ayadoo la dagaalamaysa ma arkin, ayadoo meel intii ku jirto video Tina Frey oo anshax xumo dubaysa ma arkin, iyadoo meel meela caytamaysa ma arkin, ayadoo qof caayaysa ma arkin. Waxaas dhan ma arkin anu video intaasay leedahay ma arkin. Laakiin xalay markaan arkay videogeyga, walaahi kulleyna waxaas iri way xanaaqsanta. Qofku markuu xanaaqsan yahay dee walaahi wax walaa ka suurtooba, ma fahantay? Wax wale ayaa ka suurtooba. Dadku isku samir maaha. Waxaa jira qof in badan samraya samraya, marka laga badbadiyo wax soo matagayo, wax badan qarsado qarsado qarsado, inta adkaysta adkaysta, laakiin hal maalin walac kasi iyo qof maalinkaas waxa la yidhaha haba sheego waan waxba qarin. Dadku saasay ka yihiin oo isku wada mid maaha. Marka aan xalay waxaan ka dareemaya xanaaq badan, inay xanaaqsanayd, ays lahayd ku xanaaq bax oo halkaas video duub. Ee Tina Frey qof saas u xun anugu wallahi mana ku ogeyn. Gabar intaan aqaano aan videodeeda daawado, aan taageero mar hore, iyadoo walaahi maanta imika waxay u dhowda 200 baa u malaynaya jirta. Anigu iyadoo waxaan marka 200 iyo walaahi imse horta aduu 200 wax yaraa uga dhiman, ma fahantay? Anigu markaan bartay walaahi ma dhaweyn, waa mar ay moy 100na ma gaarin baa u malaynaa, 100na may haysanba, ma fahantay? Asaxaajiyo iyo iyada iyo arrimaheena intaas isku dhex bartay. Marka qof walaahi aada isaga sharaf badan, waxba dhibaatanayn, ilaa iyo hadda dad ay iscaayinayna isdagaalin ay hayda ma garanayo. Wallahi maanta waa ka qaloocataa malay. Marka walaasha Tiina waxa ku leeyahay, walaasha Atariisho Baadiyo, waxay isku haysatiin boo isku haysatiin, kulle waxba idinka dhexeeye. Wixii idinka dhexeeye qof ogaanaysa male, anaguna ma ogaan karayna, reer TikTok iyo kuwan qalqalinayna wax maga ogaan karayna, ma fahanti? Marka wixii idinkan iga dhexeeya uu idinka dhexeeya. Marka calaa hoose wixiin iskaga xalisto oo waxa social mediaha ha keenina, ma fahantay? Anu intaas aan leehay, iniguna dad kale la kala jiraysa joojiye. Qofkan walaal waxaa iska daadha waa ku qalad amba walaalo waxaas, laakiin midunba iskala safaraya seeflaboodna iska noqonino qoruna iska qaadan maan. Aad iyo aad baa madsantay. Videoga intaasaan kaga hadlaya. Haddaaba halkaas aad soo gaadhay oo videogayga daawanaysid, like-ka, subscribe-ka intaba channelka saar, yuusa ku dhaafin channelka, ma fahantay? Videoga ku xiga intaan ku kulmina waxa ku lehay bye bye.